أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Dufcaddii ugu badnayd ee tababarka Caaliyatul Himam ayaa saakay ka qalin jebisay Xafsa Binta Siiriin Organization ee magaalada Gaarisa, kuwaasoo tiradoodu ahayd 65 hablood, waana dufcaddii afaraad ee halkaasi ka qalin jebisa, islamarkaana u dhabar adeegay in ay saaka ka qalin jebiyaan tababarkaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ardadii takharujaysay oo halkaa ka jeediyey khudbado la xidhiidha waxyaabaha ay barteen iyo sida ay uga faa'iidaysteen tababarkaasi, kaasoo ayay yidhaahdeen ah mid beddelay noloshooda.
Haddaan ku bilaabo Caaliyaat Alhimam, waa maxay Caaliyaat Alhimam? Caaliyaat Alhimam waa tababar ama training, saan hore usoo sheegaba, kaasoo aad u qiimo badan, laguguna tababarayo ama lagugu abaabinayo dhaqamada wanaagsan. Markii dhaqamada wanaagsan la yidhahdo, meesha maxaa ka baxay? Dhaqanka xun. Wax kastoo dhaqan oo xun baa meesha ka baxay, keliya waxaa soo haray wanaag. Haddaan ku guda galo qodobkeenii labaad, waxyaabaha aan anigu ka faa'iiday Caaliyaat Alhimam ama traininka qiimaha badan intii aan soo wadnay 12kii bilood, waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan weeyaan, halkan kuma soo koobi karo waqtigoo yar ciriiri ah darteed baa waxaan usoo qaatay inaan ka sheego insha Allah afar qodob. Afarta qodob ee ugu muhiimsanaa ayaan soo qaatay insha Allah. Afartaa qodob waxay kala yihiin: Caaliyaat Alhimam waxaan kusoo qaadanay in salaada waqtigeeda la ilaaliyo. Ka hor caaliyaadka waqtigan doonaan iska tukan jiray, been ma sheegay, laakiin intaan tababarka qaatay kadib maxaa ii qabsoomay? Inaan salaad kasta xilligeedii tukado. Waxaana dareemayaa inuu meeshaasi iimaankayga uu ku siyaaday, oo salaad kasta waqtigeedii markaan tukaday aan noqday meesha ugu koowaad aan ka toosay.
Sidaad ogtihiin, waxaynu ku soo aadan ayaamihii barakaysnaa, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka barakaysnaa, nimcadii weyneed oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu fadilay, oo Ilaahay uu noogu fadilay inaan ka faa'iidaysano fursooyinkaas qaaliga ayaa nagu soo aadan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo islaamkana u faa'iideeyey oo faa'iidada ayaga keligood isku koobin. Ayaamahan waa fadli Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay khalqigiisa Ilaahay uu kala fadilay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu u fadilay Jibriil, khalqiga Ilaahayna ambiyadu Ilaahay u fadilay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed ayuu kasii fadilay oo ka doortay. Sidaas oo kale Ilaahay khalqi u kala doortay ardadiisa oo uu ka dhigay Beledul Xaraam meesha ugu wanaagsanayd. Ayaamaha iyo sanadyada, bilooyinka Ilaahay uu kala doortay, bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ka dhigay bishii ugu khayr badnayd. Ayaamahana Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaamihii ugu khayr badnaa, ayaamu Dilxija. Ilaahay subxaanahu watacaala nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonuu khalqaa, wuxuu rabana uu ka doortaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ayuu uga sheekeeyey aayaadkan, ayaamahan aayaadka ka mida. Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani iraxiim, waalfajri walayaalin cashr." Walayaalin cashr waxaa la dhahay, waxaa lagu jeedaa cashra Dilxija. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay oona mudan inuu ku dhaarto Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa say uga weyn yihiin oo Ilaahay ugu jecel yahay. Sidaas oo kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam, Cabaas Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma ayaa wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi: Qaala rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanahu watacaala walaa axaba ilayhi min hadihi alayaam alcashara, faakthiruu fiihina min altasbiixi waltahliili waltakbiir," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ayaamahan waa ayaamaha Ilaahay agtiisa ugu weyn, Ilaahay subxaanahu watacaalana ugu jacayl badan yahay camalka la sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay uu ugu jecel yahay. Marka ku dadaala ayaa la dhahay, takbiirta ku dadaala iyo tasbiix.
Iyo tahliilka iyo camal saalix oo dhan dhammaantiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب المبين ليخرج به الناس من الظلمات الجهل إلى النور الإيمان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمين الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وعلى آله وصحبه التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الحفل الكريم، أحييكم وأرحبكم باسمي وباسم طالبات العاليات الهمم في حفلة التخرج دفعة الرابع من تدريب التغيير الحياة إلى الأفضل تحت الشعار اعمل بصمت ودع إنجازاتك تتحدث. بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأفئدة تفيض بنور المحبة، وقلوب تنبض بروح المودة، وعبارة محملة بروح الإيمان والإسلام. ونرحبكم فأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت السحب من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحيتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. ضيوفنا الكرام، لكم منا كل ترحيب والمحبة وتحياتنا الكريمة والتحيات التي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا وبزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. فها هي أيادينا نمد لكم بكل احترام وحب ومودة.
Hooyo ka mid ah waalidiintii soo xaadiray xafladdaasi oo gabadheedu ay ka mid ahayd maanta ardada takharujaysay, islamarkaana hooyadu laftigeedba ay ka mid ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay tababarka Caaliyatul Himam, ayaa u mahadnaqday hablaha saakay takharujay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladan Caaliyatul Himam dafcadii afraad ay ku qalin jabinaysa inaan kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay, gabadhayduna ay ka mid tahay, maasha Allah. Aniguna aan ahaa dafcadii koowaad ee Caaliyatul Himam ka qalin jabisay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay idamkiis waan idinku hambalyaynayaa gabdhahan yaryarkaa. Annaga markanaga waxaan ahay dad waaweyn. Gabdhahan yaryarkaa ee qalin jabiyey ee 65-ta gabdhood ay 8 dumar ka tahay xaas leh, aad baan ugu hambalyaynayaa. Mabruuq baan leeyahay. Ilaahay cilmigiina cilmi naafaca ha ka dhigo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynayaa. Gabadha tadriibkan ka qadayna waxaan isleeyahay wax badan baa ka maqan.
Ardadii dhammaysatay tababarka ee saakay qalin jabisay ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyagoo wejiyadooda ay ka muuqdaan farxad iyo raynrayn, islamarkaana laabta ku salaamaya macallimiintii wax soo baray iyo weliba waalidiintooda.
Faatima Axmed Faalex, Allah yashfiha. Gabadha waa naga xanuunsantay, operation beri gali rabtaa. Allah inuu fududeeyo u duceeya. Ilaahay hu fududeeyo, Allah u sahlo, caafimaad Allah kala kulmiyo. Meesha cudurka ku jira caafimaad Allah u bedelo, sida annaga moodayna si ka fiican Allah uga dhigo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Faadimo waa gabdhaha halyeeyada kartida badan, maasha Allah. Allah noo soo caafiyo. Khadiija Carab, Khadiija waxaa malayna asqar qoom waaya tiimkii qalinjabinaya gabadha ugu yar wala egna waa jira. Xafsa Abubakar Hiloobe, Xafsa Cabdi Bile, Faiza Xasan Shariif, soo dhaqsada. Xafsa Abubakar waadna hore, Xafsa Cabdi Bile ku xigta, Xafsa Shariif ugu dhiib.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani ayaa ku soo idlaatay farxad, waxaana lagu booriyey ardadaasi saaka qalinjabinaysay in ay bulshada uga faa'iideeyaan cilmiga ay ku soo barteen tababarka Caaliyaatul Himam, oo ay tusaale ka qaataan dufcadihii hore ee tababarkani soo qaatay, kuwaasoo lagu ammaanay in ay bulshada ka dhexayaan howlo wanaagsan.